Dilaa dilkiis, dilaa xukunkiisu waa dil. Nimankii Habarwal ahaa rag odayaala bay soo dirsadeen. Caawana waxay doonayaan ilaa habeen dambe dhankaa Buuhoodlay ka soo gelayaan. Rag odayaalahoo reer Waqooyi Bariya oo ganacsataa waa la dhiilgareeyeen. Waxay dhaheen, wax allaala waxaad rabtaan, wax allaala waxaad rabtaan miiskaan saaraynaa. Waxaan doonaynaa, sababo badan baa jira, howlo badan baa jira, in aad niman yahow bal at least, ilan dadku waa isdilaan, naf baa intay go'do nin nin kale ku odobdaroodo oo wax dilo ayaa magtina laga qaataa. Bal at least inaad, ma garanaysaa, bal wuxuun samaysaan. Waxaa soo hadhay Alxaaji Faysal. Yaa ka daba imaanaya? Wadaarkiisi ninkii xildhibaanka ahaa ee hadlay, cid ka daba imaanaysa male, cid ka daba timid male, cid ka daba timid ma jirto. Waxaa loo sheegay oo lagu yidhi, waxa weeyaan, walaala, khayr Allaha ku siiyo, waa Allaha alle, xaaladaada waa Bariga Dhexe. Intaan mawduucan aanan ka bixin, ninkani Cabdiraxmaan Hurdo, Alxaaji Hurdaaye, labadii habeennimoba xalay Xasan Sheekh Maxamuud teleefonku wacay. 12-kii xalay, 12-kii shalay ilaa maanta oo la joogo waxaa la wacayay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud buu ninkani khadka teleefonka ugu jiray. Wuxuu lahaa, "Xasano, maxaa aniga caddaynoo ah? Ilaan wixii anigu waxaan rabaa, anigu xaggaan jooga walaala, Nimco miyaan kula seexanaya? Xaggaad joogta? Maxay tahay dhaqan xumida, su'aal xumida? Isweydii meeshaan joogade." Ninkii Faysal, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Hurdo, Cabdiraxmaan Hurdaaye, wuxuu wacay nimankii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud buu wacay. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, nimankan Dhulbahanto waa niman walwaalan, nimankan niman laysku hadlayn karo ma aha. Nimankan waa niman xanuunsan, waa niman walwaalan, gacantoodu waa fududahay, niman laysku hadlayn karo ma aha. Nimankan niman, ma garanaysaa, la af garanayo oo aynu fahmayna maaha. Saacaddu mar bay ka wareegtaa, intaa aynu maantana dacaayadaynano oo intaa waa roon yihiin, laakiin hadday mar sheekadu dil gaadho ay dhahaan waxbaan laynanaa, shaqada keliya yaqaanaan iyo waxa keliya ku fiican yihiin, waxa keliya ku fiican yihiin waa dagaalka. Niyow Xasanow, waxaan rabaa nimankii inaad la hadasho, nimankii inaad la hadasho." Alxaaji Xasan wuxuu soo wacay Firdhiye, wuxuu ku yidhi, "Barnaamijkaas ka waran, hawshaasaa jirta, ninkiibaa isoo wacaya, maxaad ogoshahay?" Wuxuu yidhi, "Xasanow, waa sax, madaxweyne, isku xisbi baynu nahay, isku tiim baynu nahay, laakiin dadkan iyo deegaanka nimankani dhibaatay u geysteen, nimankani dhibaatay u geysteen, nimankani waa niman dhibaato geystay, waa niman problem geystay. Saas daraaddeed ku noqo Ciro, ilan isagaanu ka kari weyne, war la hadal dadka oo nabadgelyo dadkan kusoo dabaal. Waxa weeye waxaan oo dhan howlahan dadkan dhammee hawshan isagaa iswaalwaalay. Marka waxaan tusinaynaa inuu jilicsan yahay, ilaan waxaa la rabaa markaad wax keenaysaan." Nimayo, anigu fakti baan idin hayaa. Shalay waxaan idiin sheegay in xildhibaanadii Warsangeli ay abwaanka isku dhaceen, ay qaateen lacag 200,000 oo dollara, 260 iyo 260,000 oo dollar ay nimankii Warsangeli saddex ka mid ay qaateen oo ay ku boodeen Somalilantii oo la islaayey oo dhiilkii cancel uu noqday. Soo maydan fahmin? Haddana waan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro Deni waa wacay, Deni waa wacay. Denina wuxuu niyo Firdhiye aniga waa isku dhacsanna, Firdhiye waa isku dhacsanna. War Qoorqoor xitaa wuu wacay. Horta shalay meel uusan wicin ma lahan, xitaa Garaad Jaamac lambarkiisi waa raadinaya, xogtaasaan ku hayo. Almuhim, daliilkayga waa kana aniga halkan waxaa ku jira qoraal aan screenshot ka soo qaaday. Waa ka, sorry, raalliga ahaada. Xildhibaankan waa Axmed Shiraa la yidhahdaa, waa nin ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ilaa aniga niyo waxaan day fiiri, waxaan shaqadayda waay, hiyo ni kazi yangu, bro. Waxa Sawaaxili baan idinku sheegaya, waxaan waa shaqadayda anigu, waxa shaqadayda waan aqaanaa. Idinku dhan qolyahan moogtahay goonigoossatada waxay u maleeyaan aniga hadda anoo dad dagaalamaya oo sidaanaa jirta iyo waxaa hadda oday waa weynaaday, waa duqoobay. Aniga hadda wax ma raba qaylo iyo buuq, qaylo iyo buuq ma doonayo. Maxay ahay nagahan soo qabsaday, nanaga taga dheh, ma garatay? Ninka la yidhahdo Xildhibaan Axmed Shire, Xildhibaan Axmed Cali Shire, waad garanaysaan soo maaha? Xildhibaan Axmed Cali Shire ayaa soo dhigay qoraalkan. Aniga waan hurda markuu ninkan qoraalka soo dhigay, sababto xitaa xalay baan dhafray, saakana waa anigii hawada iyo xog kalka lahay. Wuxuu yidhi, Ciro muxuu la cabaadayaa hadda? Ila moogtahay, waxaa la rabaa ninkani waa MP, waa MP ka soo jeeda dowladda Waqooyi Bari. Xildhibaan ilaan bilaa micno iskama sheega soo maa? Qof xildhibaan ahoo mas-uulihi war ma iska soo qorayaa bilaa micnaa? Anigu hadda haddaan xildhibaan noqdo, dee TikTok un inaan, ma garanaysaa, sida Saciid Cabdilaahi Deni aan, ma garanaysaa, dalka iyo dadkaba aniga udaane inaan iska soo duuba mooyaane, dhiiqada waxa waa ka tagay haddaan xildhibaan noqdo. Ha Waxa weeye waxaan ma sii jirayaan haddaa xildhibaan noqdo, hore u soco, horaa loo soconaya, waxaasaas ka soo duubaya, laakiin dhiiqadan iyo car soo fadhiisay waxaasoo ka baxaya. Xildhibaankani wuxuu yidhi, Xildhibaan Axmed Cali Shire, Ciro muxuu la cabaadayaa oo taleefanka Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh uga mashquulinayaa? Ciro ha adkaysto, hadduu nabadda diiday oo wadahadal diiday, waxaanu tusaynaa inuu wax liita yahay, inuu jilicsan yahay oo uu wax allaale wuxuu kala ogyahay jirin, oo Cabdiraxmaan Malmalaate la yidhaahdaanu tusaynaa. 2005-tii ilaa 2015-kii maxaabiistii dagaalkii hore ee la isdhaafsaday wax nabadihi ma aysan imaanin. Yani wax 2015-kii ilaa 15-kii, shantii ilaa dagaal ah, wax nabadihi ma dhicin, wax nabadahi ma jirin. Dhammaan arrimaha muhiimka ah hal mar baa yani laga wada hadlay, laakiin wax nabadihi ma aysan dhicin. Yacni macnaha wax muuqda nimankale ballankii bay ka baxeen waaye. Hadda kadib waxa weeyaan waa laysku dhiiqaysanayaa weeyaan. Ninka xildhibaanka baa qoraalkaas soo qoray, ninka xildhibaanka ah baa qoraalkaas soo qoray. Xasan Sheekh buu wacaya, waan ka kari weyne. Waxaanu ku nidhi, warniyow, aniga adigu isku dhiil baynu ku jirnay, isku hawl baynu ku jirnay, aniga idinku ila ninkan Cabdiraxmaan Ciro telefoonka WhatsAppku noogu jira, signalka signal waxaa ka jira WhatsAppka, codod buu soo duubi jiray, dowladda TikToka la keenaya mar dhow. Soo maydan fahmin? Waxaanu ka kari weyne, waryaa, aniga adigu surriyadaadii kumaanaan rumayn. Haa, adigoo miskiinahoo tunka lagu hayo oo buur korkeeda saaran oo buur lagu saaran oo buur lagu saaray oo waxa weeye ma garanaysaa ee aad burooranayso, soo kursiga kumaanaan saarin intaanu ninkii ma garanaysaa ee tunkasaa ku hayay aanu meesha ka qaadnay. Haa, soo ismaadan waalwaalin. Haa, soo Yuusuf Harti maad ahayn. Haa, waxaad samaysaa, Cabdiraxmaanow, faraskaagu ha ku qaado, xiniyahaaga fuul. Soomaydan garanin? Cabdiraxmaanow, faraskaagu ha ku qaado. Cabdiraxmaan Malmalaatow, faraskaagu ha ku qaado. Horta niyahow, xaalada waa sidaa. Hadda Xasan Sheekh buu wacayaa. Galabta wuxuu codsanaya in khadka loo xidhiidhiyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Firdhiye, in khadka loo xidhiidhiyo, xitaa in loo xidhiidhiyo waa codsaday. Siciid waa wacay. Siciid wuxuu yidhi, niyow, ninkaas annagu waa isku dhegannahay, annagaa qoorta iskula jirnaa, ma wici karayo. Firdhiye waa nin buufis qaba buu soo dhejiyey deniga, lama hadli kara ninka, waa nin xanaaqsan, saacaddan kama bixi karo dagaal. Walaalow macaanow iyo buuq haddaa tayadii haysataa, anigaa sangaduud iyo madig la ii fadhiyaa oo dowladdii i weeraraysaa. Walaalow Cabdiraxmaan oo isdabar, xiniyahaaga fuul, don't give me extra job, saas uu soo qoray. Magarad hadda wallahi kaftan baa moodaysaan. Cabdiraxmaan Cira wuxuu baryayaa caawa. Hadda been baad soo baadha, raadiya dadka u dhadhow. Maalin walba waxaad dhegaysataan Bakayle oo tuug ah oo beenaalo ah, Teera oo beenaalo ah baad dhegaysataan, Cabdirasaaq Teera oo beenaalo ah baad dhegaysataan, Teera iyo Bakayle oo waxa weeye makhnuud oo hooyadii ka siin weyn baad dhegaysataan. Ma dhegaydan xitaa Khadar Xiirana, Maama Malyuun Bromax baad dhegaysataan. Siyaasiyiinta waaweyn ee waxgooye ma dhegaysanaysaan. Caawa wuxuu baryayaa, caawa, caawa, caawa wuxuu baryayaa ninka la yidhahda Malmalaato in Firdhiye lala hadalsiiyo, at least, at least uu bal at least bal ay ismaqlaan. Firdhiyuu baryayaa caawa. Suldaan Siciid waa la hadlay, Garaad Jaamac waan raadinayaa buu leeyahay. Firdhiyuu baryayaa, Firdhiye caawa ha layla hadal siiyo. Adduunka Ilaahay sagaarada markaad la qabto maaragtay bay isku dhex yaacdaan oo waxa weeyaan ay bahalkiyaysaa. Waxaan rabaa inaan ka gaadhsiiyo xogta. Xog kalabaa jirta oo la ila soo wadaagay oo aan rabay inaan idiin sheego. Niman yahow reer Waqooyi Bari, si wacan i dhegeysta, si wacan i dhegeysta.